Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhahanaysaan waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqtala hadda idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib cajaabey cajiibey cawo iyo ayaanay caqliga aad xadaysaa. Mar allaale iyo markii qurbe la yimi oo dalkii laga soo tegey oo laysku arkay qurbahan, howlo badan howlo badan ayaa ka dhacay. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sweden oo aan hadda ku suganahay. Waxay ku dhacday famil Soomaaliyeed. Bal qisadan idiin bilaabayaaye, markii hore nin iyo oday iyo islaantiis, ama sid kale haddaan u dhigo gabar iyo wiil yaroo dee qurux badan oo ma garanaysa, yaa waxay ahaayeen dadkii Muqdisho iyo meelahaas kasoo kicitimay ilaa iyo adigu uun almuhim Soomaaliya kasoo kicitimay. Waxba yaan Muqdisho kusoo qaydin, laakiin xilligii Soomaaliya burburkii u dhacay ayay waxay ahaayeen dadkii qaxootiyada yimi. Qaxootiyadii hadday yimaadeen, alxamdulilah, Ilaahay ilmuu siiyey. Gabar bay dhaleen, gabar kalay dhaleen, wiil bay dhaleen. Iyagoo caruur wata ayaa waxaa soo qaatay waddanka Sweden. Dadkaas iyagoo sharcigoodii gacanta ku sita, deganaashihii rasmiga ahaa iyagoo oo gacanta ku sita, ayay soo galeen dalka Sweden. Markaas waxay wataan faamilkaasi laba gabdhood iyo laba wiil oo gabdhuhu ay waaweyn yihiin bay wataan. Waa yimaadeenoo xoogaa bay joogeen hadda caruurtoodii iyo waxoodii iyo nidaamyadoodii iyo sheekooyinkoodii, oo alxamdulilah Ilaahay waa u kala kiciyey. Waa reerkii reer iska nabdoon oo jimcaysan bay noqdeen. Ninkii isaga ahaa hadda waa ogtihiinoo waa lagu taxalluqaa faamilka. Waxaa ku taxalluqa eedo, habaryar, adeer, walaal, hooyo, aabe, ma garanaysa, baa gabadha caruurtan dhashay afarta ah ku taxalluqdaa. Intaa iyo in ka badanna waxay ku taxalluqdaa xaajiga reerka. Waa ladan yihiin iyagu. Ninkii waa shaqaystaa, ma garanaysa, iyada caruurtii bay haysaa, caruurtii waxbay u bartaan, waa ladan yihiin, waa reero ladan. Reer Soomaalidu waa dad itixaane ee waxbay is arkeen xagga ehel awalna ehelo badan iyo waxbay qorqoreen. Ninkii waa iska tegey marka, xaggaasuu aaday, Afrikuu tegey, xoogaabuu soo maqnaa, waa soo laabtay, haddana waa ku laabtay, haddana dhowr jeer maray. Markaas ay ahayd 2000 yaa la yiri aynu caruur keenno. Gabadhuna waxay tiri dersin, isagana dersin. Dad ma garanaysaay ehel loo dacwoodo iyo kuwaan dhalay iyo ma garanaysaa tegitaankaygii iyo sheeko noocaas. Caruur yar yara oo kala nooca oo aan ahayn mid iyo labo ee shan ah buu ninka soo duubtay. Caruur buu soo duubtay, soo qaatay ilaa shan ciyaala weeye carruurta soo qaatay. Suu soo waday, wuxuu keenay Sweden. Waa laga aqbalay. Adigu dee xoogaa maaragtay hirig hirig yar kadib waa la keenay shan caruur ahoo gabar wiil madi ah oo gabadhan ninkan carruurta uu soo qaaday shanta ah, laba waxay ka socdaan gabadha dhinaceeda, saddexna waa isaga. Labada gabadha dhinaceeda ka socda, mid walaasheeda dhashay oo gabadha walaalo dee gabadhaa walaasheed abaa la dhalatay, marka gabar bay kaga soo dartay. Waxaa jiray wiilay ilmo adeer iyada yihiin ruma oo Wiilkaasi madi buu ahaa, adeerkeedaa dhalay, caruur yaryar buu dhalay. Marka gabar ka mid ah bay ka soo qaadatay. Iyada waa wiil iyo gabar, dhinaceeda waxa ka socdaa waa wiil walaasheed dhashay, gabar maaha, waa wiil walaasheed dhashay iyo gabar ina adeerkeed dhalay. Isaguna wuxuu soo kaxeeyey saddex walaalihii dhaleen, laba wiil oo walaalihiisa laba ay dhaleen iyo hal mid oo walaashii dhashay. Soo tage Sweden baa la keenay, carruurta waa lagu dhex daray. Qoyskii waa ballaaran yahay, 9 buu ka kooban yahay. Muddaa la joogay. Ninkan odayga ah oo carruurta aabbaha u ah waa lejan lejan dhalay, saa u ciirciiraya, naagtuu arkana waa tiisii, haadka ugama soo dego. Gabadhii yarayd oo uu dee keenay isagu baa iyadaana markaa ugu weynayd carruurta u keenay, iyadaa ugu weynayd. Tiibaa ina noqotay oo naaso bug dig dig waabata. Islaantii saasay u fiirisay ninkan inuu gabadha fiirfiirinayo bay aragtay. Gabadhana haddii xataa walaalkeed dhalay macnay ahaan lahayd, ina adeerkeeda dhalay. Ishisaa ugu fiirisay. Iyadu markaa carruurteedu waa bateeno, ilaa 7 ciyaala bay dhashay. Ninkan waa shaqaystaa, isagoo shaqeeyay buu laysankii qaatay, taxi buu bartay, taxi buu wadaa. Lajan ibnu lajan. Xoogaa iyo waxay isku biirbiirsadeen iyo waxay isku darsadeen, taxi uu leeyahay buu dhac soo siistay. Gabadhii 18-kii bay buuxisay. Waxay tiri anuu idinla deganaan maayo, xaafad bay u wareegtay. Hadday xaafad u wareegtay, xaafad bay degtay. Xaafadda markay show warba lagama hayo, ninkan iyo gabadhu hooska tur bay leeyihin, lama oga. Gabadhan yari oo 18 jirka ah oo guriga goonida aad degtay oo ma garanaysaaye shaqada qaybna shaqaysa waxna barata, la jamada ah, kaala adeerow, aabbahay xoogaa u dir, hooyada, sheeko noocaasay ku jirtaa. Adeerow bay tirahdaa, adeerow, adeer ahaan. Show diritaankan iyo adeerowgan iyo waxaasiba adaa lagu dhahaaye, filin kalaa meesha ka socda oo ninkan iyo gabadhan waaba isku haystaan. Ku darso waa geyaankiisna waa tahay dhinac markii laga eego, walow uu eedadeed qabo oo dee si waa wax siqsiq mataqaan, macnaha xoogaha waxyaaba laga sariigto, sariigasho ceeb ceeb baa ku jirta, sababtoo ah eedadeed keentay iyadu bay ninka ku haysataa, ma garan, oo wax laga sariigta wey. Laakiin haddii la dhaho shareeco islaam iyo nidaamka waa wax caadi ah oo bannaan, macnaha dhinaca diinta baynu ka eegnaa. Laakiin sida kale soomaalinimada iyo waa sariig, in laga sariigto waa ceeb, ma garanaysaa, aad bay foolxumo u tahay. Lagama aha ceebayn, laakiin dhaqanku siduu yahay baan ka hadlayaa. Gabadhii guri bay haysataa, gabadhii waatan islaantii shaki baa ku jira, waxbay dareentay. Qolyo Soomaaliya oo magaalada degan, Soomaalidu kuma badna magaalada ay joogaan, baa xoogaa yiri nahade gurigaasunbuu intaa galaa ninkii. Gabadhii islaantii gabar kale soo aragtay, nin kale, wiil reer kale wiil jooga oo jecel gabadhaa yar jecel baa jira. Wiilkii yaraabay hooyadiis iyo iyadu wada hadleen inay dee sidii sheeko Soomaaliya isdhaafina waa isleedahay balaqabtada tan ninkii uu sii fiirfiirinayo.
Haddeerna leeyahay gurigaasuu tagtagaa, la leeyahay xaafaddu xaafad kaba fogba maaha, laakiin dee ili ilma dhowrto wax la dhahaa jira. Dadkuse deriskaagu waa ilaala aan cidna kuu dirsan, iyagu waa soo sheegaan, nidaamku waa la ogyahay. Waxaa dhacday marka gabadhii islaantii waxay samaysay inay la hadashay islaantii kale, ay wada hadleen. Wiilkanna waa jecel yahay, waa ku wareegaa wiilkan, waa meesha warbixintu ka soo baxday. Wiilku isagaa ogaaday gabadhan iyo odaygu inay hooskatur weyn leeyihiin, wuxuun inay ka dhexeeyaan, waxay yihiin Allahu aclam, laakiin in wax ka dhexeeyaan. Islaantaani waa hooyo, kuway dhashay iyo shantii la keenayba hooyay u tahay, macal iyadii gabadha hooyay u tahay, isbeddel male iyadu. Waxay istiri marka alayli alayli gabadha ninka wiilka yarka halaysaga aamusiyo, shakiguna adiga kaa baxo. Gabadhii u yeertay, waa la hadashay, waxay tiri: "Maandhay, talaan kuu hayaa, reerkan reer fiican weeye," babababababa waxbay u sharaxay, dahab cirkii dhulka. Haye, hadde gabadhaas, ninkaas, wiilkaas isna waa ku jecel yahay oo ninkaa ninka fiican heli maysid. Gabadhee, ninkee, wiilkee, waxaas muxuu kala yaqaanaa, bay tiri. Ee ninkaa la yaqaan oo dhallinyarada ah oo adoo kala ah, waxna barashadiina aan ka tegin, shaqaysanayana isku dhex wadaa. Maxaa waa diidan nag. Hadde fiidiyoyo la kala duubo oo guriga odayga lagu soo duubo oo barnaamij noocaasi ma jiro. Wiilkii sheegaduu dhigtay xanaaq, jawigu wuxuu noqday jawi, ma garanaysaaye, aad iyo aad ugu adag. Wiilkii yaraa markii arrintii loo sheegay wuu qaracmay, madaxa xanuunay. Waxaan la duuduubaya hadda oo muuqaal inama jiraan. Ninkaani laacib laacib dhalay weeye. Islaantu meel bay aadaa, meeshaasay aadaa, odaygu ku soo ogaadaa, waa soo dabamaraa. Maalinkii dambe wuxuu yidhi: "Ninkan xaafadaasuu tagaa, gabadhaa yar ninkaanaa rabaa, iyaduna waa rabtaa, waana wax la og yahay, anigu waa ogahay, cid kastana waa og tahay, waxba hays dhamaagin, islaan yahay." Islaantii waa soo carartay, si usii ordaysay dalaq waxay u timi saaxiibadeed. Naama ku war ilaa naagtu sanka kala qalqaloocis. Ninkan maaragta, ninkaaga israbaan, yaa ninkaaga israbaan oo wakaa oo wiilku isagaa ku arkay xilligaa markuu ku geeyo oo waa ka. Gabadhii yare sheekadii bay ogaatay in qolyahani daba joogaan. Gurigiibay waxay gelisay dhac isagani wax la yiraahdo bay gelisay gurigii, macnaha way fasaxday. Xaafad kale, magaalo kale oo aan magaaladiiba ahayn laakiin aan ka fogeyn bay tiri dhac, waaba guurtay oo toodaana ka weyn, magaranaysaa, dhac waa guurtayba. Meesha ay markaa ku dhow yihiin oo degan yihiin waa Maalmo, Maalmo meel ku dhow bay deganaayeen. Dhac, magaaladoodii bay iska soo guurtay. Markay timi marka iyadu magaalo yar oo bay deganaayeen, laakiin markii dambe Lundi meel la yidhaahdo oo Maalmo ku dhow bay usoo guurtay iyadu. Maalmo toos uguma soo guurin, Lundi bay usoo guurtay. Isagu marka tagsigiisu Maalmo iyo Lundi iyo Soonaha iyo adigu oon aaggaa buu ka dhex shaqeeyaa. Libaax libaax dhalay weeye. Lundi iyo waxaan kuu sheegayaa waa uun Maalmo iyo waa Sweden magaalooyin ka mid ah. Sidii dad Sweden jooga kaliyaana idinla hadlinay, waa Sweden, waddanka Sweden magaalooyin ka mid ah, adigu uun magaalooyin xoogaa yara waaweyn. Maalmo waaba caasimad saddexaad, laakiin Lundi waa magaalo dhexe, magaalo dhexe wey, ma aha magaalo yar, maaha, waa magaalo weyn. Taasay usoo guurtay, waxbarashadeedii bay ula soo wareegtay xagga, shaqadeedii yaraday tuuranaysay bay xagga ula soo wareegtay. Shushow baxsharo guur. Laakiin waa mar Dabagal islaanta ku qabatay oo sheekadii isaga wiilkan, wiilka gabadha jecel baa wuxuu yahay weyl furatay. Iyadu u imaanaya, wuu la sheekaysanayaa, wixii uu hooyadii iyo ku sheegay oo sirta ahayd buu ku akhriyey. Sababta ay gabadha u guurtay waa sababtaa, laakiin iyadu waxba uma sheegato, iyadu dhibicna uma sheegato. Gabadhii waa guurtayba. Naamaandhay joog, naamaandhay joog, iyadoo leh bay tiri joogi maayo, waa guurtay. Ilaa waa qof dan leh, iyadu nin dan lehi ma daalo. Bismillahi wal akhri. Waayahay, waxa dhacday marka xariifkan waa xariifka iska sunsumayehe, gabadhii meher buu ku xirtay, waa mehersaday. Gabadhu waa jeceshahay wiilkan miskiinka ah oo jeclaa iyada, si xadka ka baxsan buu u jeclaa. Sidaa si ka daran, ka daran, ka daran bay waxay u jeceshahay ninkii odaga ah oo keenay. Wanaagga uu reerkiisa u falo, islaantiisa iyo ilmihiisa, waa nin aad u asxaan badan oo wanaag badan. Wanaaggaas bayba ku jeclaatayba, qaab ahaanna waa ka heshayba. Khalaas, meher hoosaa dhacay, qab reerkii shaqo kuma darsato. Gabadhaani waa wareegtay, laakiin aabbaheed iyo hooyadeed iyo dadkii Soomaaliya joogay lacag bay u dirtaa, isagaa lacagta ka dira oo qolada lacagta dirta u gudbiya. Lacagta waa dirtaa gabadhaas. Reerkii ma goyn, laakiin xarfaantan waa la kacday. Walaalihii lala keenay iyo kuwii eedadeed dhashay iyo wixii oo dhan adaa lagu dhahaa, filinkaasoo dhan waa soo afjartay. Laakiin qolyahan adigu uun Sweden jooga shaqo kuma laha, laakiin qolyihii kale oo Soomaaliya xiriir bay la leedahay, waa taa lacagta u dirta oo billaba ma goyso. Gabadha waxbarashada inta ka tagtay uur bay yeelatay, xaamilay noqotay. Markay xaamilo noqotay waxbarashadii way isaga tagtay, waa cuslaatay, way shaqaysaa. Marka shaqadii markii hore isugu lugu duwatay, waxbarashada inta ka tagtay bay shaqo caadi u gashay. Iyadoo shaqayso oo shaqadii karkarinaysa baa ilaa odagaan dhinac buu ka babinayaa, uur baa kusoo baxay, uur bay yeelatay gabadhii. Markay uur yeelatay oo khalaas waa cuslaatay, shaqadii iyo nidaamkii iyo wixii baa ka xirmay. Gabadhii muddaa la joogay, ninkaani waa tagsiile. Tagsiile hadda qof tagsi wado oo marba meel joogo wey. Waxaa laga yaabaa isagoo Lundi agteeda mara in lasoo waco, la yirahdo Kristianstad nagee, uu iskaba qaado. Haddii la doono in loo dafo Stockholm nagee bay yirahdo, caasimadda, oo xariifkan lagaba yaaba dhowr saac oo sii socda iyo dhowr saac oo soo socda inuu galo baaba laga yaabaa. Waa ninka halkaa intaa wareegaya oo tagsiilaha ad shaqadiisa markuu kasoo rawaxo, sida ay islaantu ku og tahay, dhac gurigiisu yimaadaa. War gabadhii meeday? Gabadhii lama hayo, gabadhii waa guurtay. Lundi xagee ka degan tahay? Dad way iska ilaalisay, ilaa Soomaali oo dhan baa kii ogaadaa wuxuu dhahayaa otumaa tahay oo ina ayaa tahay, oo gabadhi qolkeeda isku soo xirtay. Cid og inay dhalayso, uur leedahay, xaamilo inay tahay, cid og ma jirto. Saaxiibaddaa waa dhashay wiil bay waxay u dhashay ninkii adeerka u ahaa bay wiil u dhashay. Adeer markaan ku leeyahay aabaheed lamuu dhalan dee, laakiin islaanta uu qabo baa eedda labaad u ah iyada. Sheekadii gabadhii wiil markay dhashay, stop dee meeshan ilmaha in iska kala dheereeye iyo filimaad noocaasa iyo filmaan baa la yaqaanaa. Muddaa la joogay marka, waatan Soomaaliya telefoonadu bilowdeen iyo sheeko noocaas ah. Hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed iyo dadkeedii dee bay la hadal la bilowday, inay la hadasho oo Soomaaliya telefoonaa ka bilowday.
Haa hooyo, haa hooyo, ilmahan kaa aqaylinayaa muxuu yahay? Gabar saaxiibaday baa dhashay. Afkeeda lagama hayo hebel baa dhalay. Gabadhii sheeko waa soo socotaaye, gabadhii sharcigeedii weynaa iyo waxeedii bay haysataa. Gabadhii waaba tantay. Soomaalida waa aragteen, waaba iska tagaanba si u joogaan waddanka aa ugu ogeyd baa waxaa arkaysaa waddan kale iyagoo ka xirtay. Gabadhii Ingiriiska ka xiratay dhag, wiilkeedii ordaayo oo Af Soomaali iyo af Swedishba ku daldalmaya bay wadataa oo nin weyn af Ingiriiska ka degtay. Iyada iyo isagu waa is ogyihiin. Ninkaani jaanis badan uma hayo, wixii oo dhan waa ciil baa dilay. Wuxuu yidhi waxaan u wareegayaa Ingiriiska. Gabadha marka lama oga oo reerkan iyo iyagu waa kala xiriir furteen, macnaha islaantii eedadeeda ahayd iyo iyagu waa kala xiriir furteen oo dad isku lug ama aha ama isku hal meel u socda ama iska warqabo is og maaha. Waa dad kala xiriir furtay oo aan iska warqabin oo gabadhan halkaa haddii la arko gabartii maqaawan oo surwaal ku tigtigan oo weeyaba, qofkii arkaa nin gabadhan Soomaalida maxay ahayd, qofba lama hadasho. Iyada iyo isagu ballanay isku og yihiin, waaba isi sii daysay. London bay ka degtay. London bay adigu nidaamyo ka samaysatay oo shaqo ka bilowday oo waa isugu toosay. Guri bay heshay. Isagii bay wada hadlaanoo soo bax bay tiri, niyo meesha ka soo bax, waa jeceshahay baa sheegtay. Labadeeda indhood bay u bixinaysaa ninkan. Soo bax bay tiri, niyo meesha isaga soo tag, imow Ingiriiska, imow niyo. Imisa islaanta ag fadhiyeysaa macnaha caruurtii kala kortay, dadkii guryaha la kala qaatay, wadankii baa la kala degay, caruurihii ay keeneen qaar baa dad kala keenay, adigu uun sheekada way sii baahday. Ninkii odaga ahaa bay waxay ka dhaadhicisay kamoon Ingiriiska imow. Waayahay buu yidhi. Sidii buu saaxiibkaa wuxuu ku aaday Ingiriiska. Islaantii iyo caruurtii wuxuu ku yidhi shaqaan meesha ka raadinayaa, taxina waa wataa, waa haystaa laysankiis, xaggaan tegayaa, mid bas waa hayaa, baskii buu haystaa, laysankii baska, laysankii macnaha taksiga, wixii dhan buu haystaa, laysanadii baan haystaa, xaggaan tegaya, shaqo waayi maayo, shaqo waa helayaa. Waaya, waa tegey saaxiibka. Marka reerka wuxuu ka dhaadhiciyey xaggaa markaan tago oo shaqo helo baan. Saaxiibka London buu tegey, guri uu leeyahay buu degay, macnaha wiilkiisii yaraabaa u jooga. Markintuu dheeraystaba ma isagaa shaqo karaba, shaqaba ma isagaa karaa. Reerka awal buu sii kala basray, sii kala abla ableeyey inay dowladdaas iyo ma garanaysaa nidaamyo wax ka qaataan oo reerka waxoodu wuu isugu toosan yihiin. Waa reer Sweden degan oo reer Sweden jooga. Waxoodii inta habeeyey buu tegey, kadibna barkintuu dheeraystay. Ilaahay amarkii isagii London buu joogaa, iyadiina London bay joogtaa. 3 bilood buu wuxuu ku jiraa jiifooja, waa aroos, guriga kama tago isagu, meelna uma baxo. London buuqeeda iyo bannaanadeeda iyo afaaraha dhan ma galo, waa aroos. Gabadhii buu iska agjiifaa, iyadaa shaqa aada, shaqadaa ka timaada, khalaas, maba kala jecla isagu, waaba jiif oo jaq buu ku jiraa, waa seexdaa. Hadda Soomaali maxaa ku taqaanaa? Soomaalidu waa itixaan, waa dad il dheer oo bala ah oo aan gaban. Gabadhii dad baa yaqaanay, dad baa arki jiray, dad Soomaaliya bay baratay intay xagga joogtay. Soomaalidii iyo kuwo deris la'aba Soomaalidii iyo wixii gabadhii sibay u tartuuqsan tahay, mar walba waa degdegsan tahay, xaafadii ku socotaa, cunaysidaa cunadii cuna ka badan bababa. Yaa gabaray saaxiib ahaayeen oo xaafaddii u soo raaci jirtay, xaafaddii u diiday. Maxaa jira naaya heblaay, waxbaa kuu qarsoon. Maalinkii dambe dee waa iska gabare. Maalinkii dambe waxay tiri odagayga, macnaha wiilkayga yar aabihiis baa yimi, wiilkayga aabihiis baa yimi. Okay, nama ibertid gabadhaani iyadan gabadhan laftigeedu ay saaxiibka yihiin ma aha gabar ay isku da' yihiin gabadhan maaha, waa gabar adigu markay ugu yartahay ilaa 15 sano meelaha ka weyn, laakiin iyada laftigeedu ilmihii koowaad dhashay, jin ahaanna markii la eego oo aad moodid inay isla eg yihiin, rag fal isku soo gaar, macnaha isu soo gaareen muuqaal ahaan. Show gabadhan miinsabaan, xariifadan miinsabaan bay waxay isku yaqaaneen xeryihii qaxootiga laga soo qaaday, asal iyo sal iyo baar bay u taqaan, xaaskiisay taqaan, caruurtiisa, ninkaana waa taqaan. Saaxiibadaa hadda ka hor buu ku dayey, way garanaysaa. Ninkaani waa aflahaar, nin cagdhiga maaha. Inta la og yahay waxaa ka badan inta aan la ogeyn. Maanaa inta la og yahay oo xaaskan iyo waxaan inta la og yahay inta aan la ogeyn baa ka badan oo khudbasirada la dhaho. Gabadhii almuhim waxay tiri gabar baan noo soo kaxaynayaa saaxiibaday ah oo maanta casumay oo naga daabiyo casumaadaada maahaane, Soomaalidu waan sunti hargaha eh, inaga daa walaalay. Maybet waa meel Ilaahay wax ka wado. Gabadhan waxay u taqaanaa saaxiib, xataa faamil qabiilkeeda iyo inay tahay gabar Soomaaliya oo Sweden ka soo guurtay oo ay saaxiib yihiin oo meel ka wada shaqeeyaan keliya u taqaanaa, laakiin faamilka qabiilkeeda iyo afaaraheeda iyo waxaa iyo dadkeeda iyo uma taqaan. Waxay tiri qadaan u karinaya, haye way inoo imaanaysaa. Gurigii bay joogtaa, adduunya waxbay kala habaysay, iska fadhiyaa saaxiibka. Balaayaba filan maayo isagu siduu u socday, sheekadii isaga socotay oo adeeg iyo xagga dhig xagga dhig, qadadii la sharxay miisaskii. Markii hore wuxuu ku yidhi naa walaalay ma casumaysaa? Haa, inagadaa Soomaalida waan sunta hargehe, kaxee oo gee maqaaxyaha, orod raac adigu oo soo casumo, aniga hay keeni. 10 jeer buu ku soo celceliyey, nin naag looma geeyo, haynoo keenin. Kama dhegaysana. Waa tan miisaskay sharaxday, adduunyo sharaxday, waxay isleedahay ninkaaga ha barato saaxiibadaa. Say u socotay oo u ordaysay bay gurigeedii baakinkay gaari kusoo baakimatay, dhaq dalaq albaabkay ka furtay, jaw dhalaw. Mar alaay markay saa u fadhiisatay bay aragtay qol kore buu saarnaay, waa soo degay. Soo degidduu soo degay bay isha ku dhufatay, qac. Waa aamustay gabadhii, wuu salaamay, see tahay, isagu ma garan, laakiin qof uu wejigeeda arki jiray oo yaqaanay inay tahay buu fahmay, laakiin si toos ah iyadoo say u garatay uma garan. Waa salaam, barasho wanaagsan, hebel baa la yidhaahdaa, heblaayaa la yidhaahdaa, waa kaa. Jikaday gabadhu aaday. Jikada markay gashay saa u fiiriso, waxay tiri iiga waran heblaaye iyo ciyaalkii, adigu tee ahayd oo calaa kulli xaal waa la isfahmay. Ninkana dee nin caruurtiisa iyo naagtiisa ay qarsanaya ma aha eh, isla markiiba dee waaba la sheekaystay, caadi buu isagala sheekaystay. Heblaaye Sweden bay joogtaa, way fiican tahay, ciyaalkii waa koreen, ehelkeedu iyadana ka waraysta, nana bay degan yihiinoo wakaa. Warbixinta ninkan iyo xaaskiisa iyo xaaladihiisa Iyo waxaasoo dhan waxaa ka warhaya gabadhan faamilkeeda oo Birmingham degan oo aan London joogin baa ka warhaya, oo ay dhinac qaraaba qansax gabadhaas ka yihiin oo aad isaga warqaba. Xariifadan iyada laftigeedu London bay joogtaa, reerkaas warbixin badan kama hayso. Waa uga sheekaysay, waa sheekaysteen, markaas degan yihiin, waa kaa ninka hebelaa waa weynaad, gabadhi heblaayo aad waa weyn, laba gabdhood oo waaweyn, labadii gabdhood heblaayo waa fiican tahay, carruurtii waka way bateen, toddoba weeye. Oo sheekadii uga sheekay, reerkaasi waa jiraa, gabadhaan waa xaaskaygii, waa kaa warkana waa haysaa, deetana u sheegtay. Warbixintii bay ka dhuuxday, waa warkii bay tafatiratay, way ka tagtay. Oo maadaama ay ninkiina isgaranayaan oo kaamkii baan waagi ku wada jirnay oo yidhaahdeen, gabadhii iyada laftigeedu balaayo kama filan gabadhan u timi oo saaxiibadeeda, laakiin warbixinteeda iyo waxba kama dhigan, macnaha xumaan umay qaadan amay wax kaa sheegtaa ama maadaama isqarsanayeen. Ninkii markaa bishii afraad oo jiif cabeega ah buu ku jiraa, waa iska aroos, waa iska seexdaa, telefoon adaa lagu dhahaa waxba. Reerkii uu kaga yimi Sweden qam warbaysan ka hayn, waxbaysan ka hayn, meeluu jaani cirib ninkaa inuu London aaday, ma dhintay, ma nool yahay, marna lamuu hadlin, kamana warhayaanba. Gabadhaanna waa horeyba ka xarag furatayoo iyadana meelay jirta lama yaqaan. Sheekadu waa sheeko isku aamusan oo aan layska warqabin. Gabadhii marka mudday la joogtay oo bil afraad markuu joogay, bishii shanaad camal bay gabadhii waxay iska aaday Birmingham iyo reerahoodii. Reerkaasi waa reer ay gabadha joogtaa markaas Maalmay degan yihiin. Markaa reerku oo waa soo guureen, Maalmay degan yihiin magaalada Maalmo. Reerka degan oo Sweden ayaa waca oo ninkii lama hayo, jaaniya cirmeelow dhigo, warbixintooda dhan bay hayaan reerka, ilaa ninkii isagaa la waayay. Gabadhii waxay tagtay Birmingham, dadkeedii iyo faamilkeedii. Fasax asbuuca bay haysatay oo maalinkii ugu dambeeyey bay waxay u tagtay islaan ay toos u wada xiriiraan oo tan eedadeed ruma ah, aabbaheed la dhalatay bay u tagtay. Eedda, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Way is waraysteen. Alxamdulilah way tiri, si fiican bay isu waraysteen. Markaas waxay tiri, "Eedo, London adaa joogee, ma garanaysaa waagii adiguna waadna yarayde, ninkii la oran jiray hebel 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 oo ma garanaysaa?" Say tiri, haa, waa garanaya, maxaan u garan waaya? Ninkii waa lalaayahay bay tiri. 5 bilood jaan iyo cirib meel uu dhigay lama hayo. Sweden buu ka yimi, reerkiisii lama hadlo, lama xiriiro, yaa lama xiriiro ah. Ninkaan London buu degan yahay bay tiri. Xaas buu qabaayo, gabar uu qabay oo Xamde la yidhaahdo, Xamda, Xamdaanaa ula baxay, gabar Xamde la yidhaahdo oo Sweden inta wiil ugu dhashay ka timi oo halkan oo naag shaqaysato ah, karti badan, gabadhaas buu qabaayoo la degan yahay, waana joogaa, ila mala'a oofna mala'a, waana shaqeeyaa baa u malaynaya ninkan. Yaa oo waaba noolye, waa noolye oo London buu joogaa. Haa, naagtu qaba maxaa la dhahaa? Bismillah, Xamde Cabdi Xirsi baa la dhahaa. Islaantaani ma garanayso magacan ay Xamde Cabdi Xirsi, anaa isagala baxay, maaha magac runa, laakiin Xamde Cabdi Xirsi ma garanayso islaantu ee magac ahaan. Sweden bay kasoo guurtay iyadoo wiil leh bay timi London, warbixintii u sheegtay. Kuwaas.
Iyagu war kale ma hayaan. Waxay maqleen nin bay ilmo u dhashay oo gabadhaasi waa guurtay oo London bay u guurtay. Warbixintaas bay waxay ka heleen maalmo markay soo degeen, sababtoo iyadaa Lundi inta kasoo guurtay maalmo degtay oo daday isbarteen iyo dad baa warbixinta u gudbiyey. Iyaduna dee waa waalidoo ilmaa ka maqnaa, ilmay raadinaysaa, ilmahaa ba ma dhahnaa ya, ilmay raadinaysaa ka maqan, gabadheedii oo ka maqan bay raadinaysaa. Soomaaliya oo xiriir laga helayna warbixinta gabadha aabbaheed bay gabadhu u sheegtay. Waxay tiri aniga ilmaan dhalay, ninkaasaana ilmo u dhalay, Ilaahay baana igu qaaday, haddana waa wada joognaa, anigiisa ma kala tegin, laakiin arrintaas eedaday uma sheegin, waana kala baxnay, mar hore isugu kaa damaysay. Marka haddii dee ay soo wacaan, gabadha London maa lagu qabaa iska dhahday, telefoonkeedana ma hayno, lacagun bay noo soo dirtaa, intaa un kaga baxa. Warbixinta Soomaaliya inay gabadha London joogto oo wiil yar dhashay oo nin qabo bes. Tii afka isqabatay islaantii marka Birmingham joogtay waa yaabta. Yaa ninku manaag buuba halka u qarsanaya? Manaag baa ilmo ugu soo dhashay Sweden? Manaag baa u joogta hadda halkan? Beerkaa laga qabtay. Warkii yaraa tii ka tagtay islaantii, warkii yaraa dhalo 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 dhalo, intii bay la carartay, jalalalo jalalalo jalalo. Islaantii bay wacday, maama kuu warhee. Ilaahay qadartiis magacii ay u sheegtay oo Xamde Cabdi Xirse tiri formaad, islaantii waa formaad garow, waa ilowday. Waxay la oroday naag inuu qabo. Maalinkii ku xigay bay heshay, waa qabatay. Waxay tiri naahayn ku war, ninkii naag buu qabaayo, waa kaa, waa aroos ninkii, meela waa ka shaqeeya. Yaa islaantii dhulka isla dhacday, tallaahi yaa islaamo, tallaahi yaa islaamo, xaggee aadaya? Balanbalkeeday camiratay. Carruurteed baa yidhi hooy, qof weyn baa tahay, isdejiyo, shaydaanka iska naaro, ninka hadduu kaa tashaday maxaa kaa galaaday? Faraha ka qaad. Islaantu ciyaalkani war ma hayaanoo waa carruur. Kadib jacaylkii iyo waayiwaayihii ay soo mareen kadib inta dhasheenba warba aan bahaynba. Dadkan iyagu meesha ay isaga yaalaan aan fahansanayn, fahmina karin, ka baxa faarahaasay leeyihin. Islaantu naa ninka naagtu qabay soogow, naa naagtu qabay soogow. Gabadhii bay wacday, gabadhii oo warkii ka heshay naagta uu qaba magacii, magaceed naagta. Markaasay tiri waxaa la dhahaa heblaayo hebel hebel. Telefoonka waxay siisay gabadhaas bay islaantii siisay, magaciina waa loo sheegay, Xamde Cabdi Xirsi baa la dhahaa. Inta wacday bay waxay ku tiri waxaa la dhahaa naagta. Horta markii hore inta aysan iyadu magaca usoo sheegin bay wacday oo lambarkeeday siisay, way wacday oo wacday oo wacday oo wacday, waa ka qaban weyday. Qof keligeeda oo guri degan oo shaqo jirta wey inta badan. Marka qoftan waxay soo wacdaa inta ay iyadu guriga ka maqan tahay ama hurdo. Almuhim jaanis may helin ay kula hadasho. Iyadii baa la heshay, tii baa la hadashay. Islaantii baa loo sheegay oo la yidhi gabadha uu qaba waxaa la dhahaa Xamde Cabdi Xirsi. Bab islaantii waaba dhacday. Waagii hore inuu fiirfiirin jirayna waa ogey, waaba dhacday oo afkay ka abuursay islaantii. Xanuun baa ku soo booday. Ciyaalkeedii laba ka mida baa joogay oo telefoonaa la diray oo ambalaas baa la keenay. Islaantii dhiig kar baa kusoo booday. Ilaahay wuxuu kama dhigin oo macnaha Kuma dhicin in jeex qalalo ama sheekadu kumay dhicin, laakiin islaantu aad bay maaragtay, islaantu waa mihiirsatay. Marka dhiiggii baa laga dejiyey oo wakaas islaantu iska ooyeysaa. Caruurteedii bay waxay garan weyday qaab ay ugu sheegto xataa. Dhibaato weyn gabaray dhashay oo weyn baa marka timi oo magaalo kale ka timi oo hooyadeed xanuunkeeda usoo oroday oo caruur iyadu leh baa timi. Tiibay waxay tiri, aabbahaa heblaayo wiilka ay dhashay aabbahaa bay u dhashay, haddana London buu ku qabaa.